Ikhlaasku dee waa shay iska casiisa. Waxaa laga yaabaa ruuxa inay waxyaalo soo galaan, ee bal muhimku horta niyadiisii inuu isagu dib ugu noqdo, uu saxo oo camalka iyo hadduu dalabka maxaa baacisa ee ku xambaarayaan eegi karnaa cilmiga dalabkii. Hadduu magaca iyo waxyaaliyo waxaad ku gaadhid uu yahay, haddaanay niyadiisu ay taa ahayna, eeg niyadiisu taa ahayna, wixii uu faraa ka qaadi lahaa, uu iska dayn lahaa. Ee waxaan hadafka uu leeyahay dunawiga ah unba oo haddii taasi aanay jirin kumuu dhaqaaqeen. Markaasoo kale waxaan leenahay kolley malaa dee ikhlaaskii waa dhaawacan yahay, laakiin qalbiga wax kastaa ku soo dhacaya, waxyaalo way iman karaan. Insaankiina dee had iyo goor dee macsuum ma aha, waxyaalo way ku soo gelayaane, laakiin muhimku had iyo goor niyadiisii inuu laba socdo un weeyaanoo waxyaalaha kale aanay noqon bal hamiga koobaad ama raqam waaxid waxa u ah ee uu camalkii uu laba imanayo. Lafti xadiidku yaanu isagu saa u sii sugnaaninbe, ruuxuu salaadan uu tukanayo seebuu ku garan karaa inuu mukhlis yahay inaanu ahayn oo kale? Bal lafta xadiid baa wuxuu kuba soo arooray: man axsana asalaata xaysu yaraahu nnaasu wa asaa'aha xaysu yakhlu fatilka istihaanatun istihaana biha rabba. Ninka markuu dadka dhex joogo si fiican buu u tukanayaa, laakiin markaa uu keligii iyo gurigiisa waa qabqab buu ka siinaya, dumaaniina ma jiro, waxyaale ma jiraano hagaag. Dee taasi waxay ka dhigan tahay dadkan buu mulaaxadeeyey, markii rabbi ay isla khaali noqdeenna arrintiisi way ka duwantoo kale. Ee bal anigu tan leeyahay waxa weeye, kolley malaa dadka kaba hadlaana oo qolooyinka adibaal qulub ay yidhaahaane, laakiin wax guudumaan sheego laga yaaba anigaba iga faaruqe, inaan waxa weeye aan ku dadaalo uun horta hamigeenna koobaad. Kolkol way imanaysaa dee waxyaalaha hamiga labaad iyo aad waxyaalaha gaadhid aad gaadhid, bal xaafis bay u noqon karaane, laakiin hamiga koobaadun inaanu inaga noqon waxyaalo kale dalabkii. Ee cilmigan aad baratid, naftaada aad jahliga kaga saartid, dadkaad ku anfacdid, Ilaahay ridihiisa aad ku dalabtid, waa taas. Wixii kale yimi ee ama jaaha ama magaca ama waxyaalo yimi, markuu cilmigii bartuu faafinaya, haddii waxyaalihii iska yimi kol haddaanay qaradkiisii koobaad ahayn looma qabanayo kolley. Taasoo bal matalan taasuun aan kuba dadaalo. In ikhlaasku dee maaha uun wax kasuu gelaya, camalkii oo dhan buu ku wada jiraa. Camalkii oo dhanna inaan Ilaahay subxaana watacaala u khaalis yeelo weeye. Ee xaggaa waa lagu kala horeeyaa. In kolkolna arrinku qolooyinka adiba alqulub aan ku magacaabayna waxyaalaha iyo heerkay joogaan, innaga malaa heerkaa ma gaadhayno, laynagama doonayo. Dee waxa weeyaan muhimku qaradkeennii koobaad inaanu macnaa shaygaad haddii aad waxaasaad higsanaysaa, haddaad waxaa qalbigaaga ka baxana wixii waad dib baad uga noqonaysaa, dee taasi waxaasaad u khaalis yeeshaa. Laakiin haddii kolleyba aad dalabka ku jirtay waxyaalana ay ku soo galaan, waxaan filaya intaasi waa wixii xaafis inoo noqonayey oonay hamigaaga koobaad aanu noqon. Bal kolkol dee qolooyinkii aan sheegayo kale, imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waa imaam xagga xadiidka, bal imaam Shaafici yidhi dee haddaan bayna rukni walmaqaam ku dhaarto inaan cid uga aqoon badan jirin baa odhan laha. Waa ninkii risaalana ka dalba isaga. Risaalo ayaa jumcada dabadeed buu dersi lahaa. Dersiga oo maalintaasun dee durustiisii kalaa socoto, dersi gaara buu ahaa ama dersi imla'a. Markaasuu naftiisii ka dareemay markay dadku bataana naftii way dee uu godlanaya, way nashaadoonaysaa, markay dadka koobmaana dee isagii way yaraadaysaayoo nin kaleoo dee cilmigiisa aan lahayne, laakiin dadka dee umuuraha aada ugu horreeya, Bishir ibnu Mansuur ayuu weydiiyey. Kolley siyarkiibaa soo dhigo, saasaa igu dhacda buu yidhi, markay dadku bataanna waxa weeye dee saasay, markay yaraadaanna dee adigu naftii waxbay is odhanaysaayo. Marka isagu dee qoladaasuu haayo, qoladaa imika heerkeeda iskuma gaadhsiinayne, deetuu yidhi: dalika majlisu suu'in falaa tacud ilayhi. Wey arrinkaasi waa majlis xuni, ha ku noqon. Casharkii sidii buu markii kuga joojiyey. Waa nooc gaara kuwaas, laakiin imaga hamigeenna koobaad yaanu noqonin. Waxyaalihii kale xaafis ahaa ee waa umuuro kolley iska macfi noqonaya, ee hamigeeda koobaad inaanu taa noqon weeye.